Dadka isku kalsoon ee naftooda ku kalsooni dadka kale way ka wax soo saar badan yihiin, way ka isku daya badan yihiin, way ka kufid badan yihiin, way ka kalsooni badan yihiin. Sabab maxaa keenaya? Maha qof kasta ayba inuu kalsooni meel kasta ka haysto, laakiinse qof walba ay wuxuu kalsooni ka haystaa meesha uu diiraddiisa saaray. Tusaale ahaan, muuqaal samaynta markaan bilaabayay, I think 2020, markii ugu horreysan kamaradayda setup gareeyey een rabay inaan muuqaal iska duubo, the amount of cabsi igu jirta waad yaabaysa. Oo de waxaan lahaa dee adduunkii o dhan in xagga lagu keenay sidaad u dhididaysid ama maanta dhan kamarada 200 jeer ku noqnoqa ay ahayd. Laakiinse maanta dee markaan kamarada duubayo, less than 3 minutes bay igu qaadataa inaan setupkan sameeyo, inaan kamarada ka hor hadlo. Taa micnaheedu kama dhigna inaan kalsoonidan ay ahayd un mid iska timiday, laakiin waa mid ku timiday samayn, repetition, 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 repetition ku timiday. Haddii aad dareentid kalsooni darro, haddii aad dareentid inaad waxyaabaha qaar aanad ku fiicnayn, haddii aad dareentid inay dadka kale kaa fiican yihiin, muuqaalkan insha Allah haddii la waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba tabo oo ku siin doonta inay kalsoonida naftaadu sare u kacdo. Toddobadan tabood waa toddoba tabood oo siiyey inaan arrimo waaweyn oo dee dadka qaarkood ayna ku dhici karin inaan ku dhacoon sameeyo. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, soo dhawaada, soo dhawaada axbaabta dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkeena Warsame Bade. Waxaan ahay Warsame Bade. Waxaan halkan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumarin kartid naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddaad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Kalsoonidu, kalsoonidu, kalsoonidu waa hubka ugu weynaad haysatid. I think wax kastoo dhan haddii oon haysto maanta, haddii layga wada qaado oon haysto kalsoonidii nafteeda aan ku dhisi lahaa, berito way fududahay saan ku dhisi karay, because haddaanad naftaada ku kalsoonayn, isku dayadaad wax isku dayaysid way adkaanaysaa oo waxaad noqonaysaa, waxaad odhanaysaa haddaan waxaa isku day bilow ku khasaaraa, bilow ku kufaa, bilow saas noqotaa. Nolosha ibni aadankana haddaad u fiirsatidba maba arki karaysid, maba garan karaysidba next year waxa dhici doona, bilaha soo socda wax dhici doona, say wax noqon doonaan, say wax Ilaahay siduu ibni aadanka u sameeyey loo imtixaamay. Wax walba waa laga qariyey. Xilliguu dhimanaya ma arkayo, wuxuu helaya ma arkayo. Aduu xunbaad samaynaysaa, waxaas unbaad natiijadeeda ku siinaysaa. Marka ma jirto wax seertana. Dadka intooda badan, dadka qaar baa raba inay wax sameeyaan, maybe dadka wax la wadaagaan, maybe business dhisaan, maybe wax kala sameeyaan, maybe weight loss gareeyaan, laakiinse waxay ka cabsanayaan bilow saa noqotaa, bilow kaa kale idhaahdaa, bilow dadku sidaa ay arkaan, bilow kaa kala dhacdaa. Laakiinse haddii ay taas maskaxdaada ku dhex jirto, challenge bay kuu noqonaysaa. Ma jirto qof meel noloshiisa soo gaadhay oo kalsooni darra ay haysayna, ma jirto. Marka qodobka koowaad u baahantahay waxa weeyaan inaad eegtid jaanibka ama meesha ay kalsooni daradu ka hayso. Meesha ay kalsooni daradu ka hayso, ma jirto qof meel kasta kalsooni ka haysta. Qof walba meel baa jirta. Hadda san aan ka hadlayna, muuqaalkan aan ka hadlayna oo kale, dee muuqaalkan markaan bilaabayey, waagii ugu horreysaan bilaabayey, kalsooni daraa jirtay. Laakiinse maanta kalsoonidii waa is totally different, because waan ogahay sida loo duubaan, ogahay sida loo sameynayana, ogahay codkaan garanaya, lightingkaan garanaya, shootingkaan garanaya, editkaan garanaya. Aan daad kalsoonina waxay ku timida maaha, waa samayn weeyaan. 200 oo video in ka badan baan sameeyey oo soo gelinay muddo 3 sano, 4 sano ka badanna shaashadan soo horjoogay. Marka si aad taas u gaadhid, waxaad u baahan tahay inaad waxaad kalsooni daradu kaa hayso inaad ku celcelisid. Arrinka labaad een odhan karayo kalsoonida way dhistaa waa naftaada saad ula hadashid. Haddii aad naftaada ula hadashid si taban, haddaad naftaada tirahdid, "Oh, waxaan anu sama ku noqonaya, oh," markastood wax samaysid, naftaada canaanantid, challenge bay kuu noqonaysaa. Marka naftaada markaad la hadlaysid, muraayadda hor joogtid, "I like myself" dheh, nafteeda waa jecelahay. Waayo haddana aduu naftaada anad jeclaan, haddana aduu naftaada ku kalsoonaan, cid haba yaraatay kugu kalsoonaanaysa ma jirto, cid haba yaraatay kugu kalsoonaanaysa. Marka kalsoonida naftaadu waxay ku dhismaysaa waa repetition, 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 inaad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid ilaa waxa uu second nature-kaaga noqonay. Arrinka kale ee isna si aad kalsooni daradaada aad u deshid, waxaad u baahan tahay inaad iska ilowdo waxay dadku kaa odhanayaan. Dadku intooda badan, buug baa jira la yidhahdo Think and Grow Rich. Buuggaas I think waa one of the best books marka la yidhahdo personal development. Waa buugay afkaar badan oo maanta personal development la socota ay kasoo farcameen. Buuggaas chapteradiisa, chapterka ugu dambeeyo, waxyaabaha kaga hadlaya dadka joojiyay inay guulaystaan waa cabsida. Cabsidana waxa ugu badan inaynu ka cabsanno waa dadka kale sidee inoo arkayaan, dadka kale sidee bay, qofkaasi siduu ii judge garaynaya, qofkaasi siduu ii arkaya, kaa kale siduu ii arkaya. Cabsida ugu badan, haddaad luuqad baransid, waxaad ka cabsanaysaa ood qof ku hadal istiraadid bilow lagu judge karaya, qalad baad samaynaysaa. Haddaad wax isku day istiraadid, waxaad ka cabsanaysaa bilow waxaasi kaa qaldama. Haddaad wax kale samayn istiraadid, waxaad ka cabsanaysaa dadka iyo aragtidooda iyo indhahooga waxay kaasoo dhex eegayaan. Marka haddii ay dadka aad ku dhex xidhan tahay, challenge bay kugu noqonaysaa. Waxa ugu weyneed u baahan tahay Waa inaad naftaada aad aamintid oo tirahdid, "I don't care, I don't care waxaad adigu iga filansa." Imika haddaan markaan muuqaalkan duubayo kale aan ka fikiruun, bal ka waran maxay dadku arki doonaan, siday dadku i arki doonaan, sideen samayn doonaa? Haddaan taa keliya ku fikiraya, way adkaan lahayd inaan muuqaalkan duubayo. Laakiin waxbaa igu soo dhacay, fikrad baa igu soo dhacday inaan dadka la wadaago sidayba kalsoonidooda u dhisaan. Just waa inaan la wadaago. Muhiimaddu maaha taasay, muhiimaddu waa fariintaad bixinaysa. Marka inaad iska ilowdid dadku waxay kaa odhanayaan. Dadku ama wax fiican qabo ama wax xun qabo, ama dadku way had dadku always they will talk. Dadku way hadlayaan, dadku waxbay judge karayaan, waayo dadku intooda badan waxa iyaga ka maqan ayay dadka kale ayay isku dayaan. Marka haddaad aragtida dadka kale, cidda keliyata ee garan karaysa wax qofka aad tahay ama waxaad samayn karaysid ama waxaad noqon karaysid waa Ilaahay. Marka taas baad baantay. Arrinka kale aad kalsoonida naftaada ku dhisi kartid waxa weeyaan, kalsoonidu maaha waxa muuqaalkan ka baranaysid maaha. Kalsoonidu maaha wax motivation videoska aad ka daawanaysid maaha ama seminariska aad meelaha tagtid. Kalsoonidu waxay ku timaadaa waxaad qabatid oo si consistent aad usoo haysid. Waatan hadda ka hadlayna kamaradan oo kale. Markaan hadda ka hor hadlayo, de just normal bay tahay, nacam, nolosheeda caadiga, sida inaan gaari wado ama lugaynayo ama wax kala samaynayo. Marka waxaad samaynaysid, waxaa kalsooni darradu ay kaa hayso, isku day inaad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid ilaa second nature ay kaaga noqonayso. Arrinka kale kalsoonida naftaada ku dhisi kartid waxa weeyaan inaad soo eegtid waxyaabihii fiicnaayaad soo qabatay. Dhammaanteen waxaa jirta waxyaabo badan oo wanaagsan aynu soo qaban, laakiin nin Les Brown la yidhahda wuxuu odhan jiray inta badan guulaheenna jeebadahan ku qaadanaa, guuldarooyinkeennana waxaynu ku qaadanaa qalbigeenna. Marka isku day inaad guulahaagii soo xasuusatid, waxyaabahaad soo samaysay. Everybody, qof kastoo inaga mida, waxbaa jirta uu kusoo guulaystay uu isagu naftiisuuna ogtahay. Waxbaa jirta challenge uu kasoo baxay baa jirta, ama mid guur ha noqdo ama mid dhaqaale yari ha noqoto ama mid aqooneed iyo waxbarasho ha noqdo. Qof walbo inaga mida challenge baa jira uu soo maray. Marka eeg challengeyadii aad soo martay. Haddii aad challengeyada eegtid, waxaad ogaanaysaa naftaadu inay wax badan soo samaysay. Marka inta badan isku day markay meelahay kalsooni daradu kaa soo qabato inaad soo xasuusatid waxyaabihii fiicnaa ama waxyaabihii wanaagsanaa eed soo samaysay. Taasina waxay kusii doontaa inay kalsoonida naftaadu sare u kacdo. Arrinka kale eed kalsoonida naftaada ku dhisi kartid waxa weeyaan inaad caafimaadka naftaada ilaalisid. Haddii aanad caafimaad qabin oo cunto xun aad cunaysid maanta dhan, hurdo fiican aanad seexanayn, telefoonkaaga aad waqti isaga bixinaysid, aanad exercise garaynayn, dee naftaadu ma dareemayso, you don't feel inaad confident tahay. Laakiin markaad cunto fiican cuntid, exercise garaysid, energy badan bixisid, environmentkaaga ilaalisid, dee kalsooni naftaada by default bay ku kacaysaa. Laakiin haddii environmentkaagu diginta yahay, uu isdhex yaalo, haddii caafimaadkaaga iyo cuntadii iyo wixii aad cunaysay diginta yihiin, haddii aanad exercise samaynayn, way kugu adkaanaysaa. Marka isku day inaad waxyaabaha caafimaadka jirkaaga iyo caafimaadka ilaalinaya inaad awood isugu geysid. Taasina waxay ku siin doontaa inay kalsoonida naftaadu sare u kacdo. Arrinka kale isna ku xigeed kalsooni naftaada ku dhisi kartid waxa weeyaan inaad Ilaahay ku xidhantid. Inta badan waxaan maalmo dhoweyd tijaabinayay inaan bal salaadahan masaajidka ku tukado iyo salaadahan guriga ku tukado labada dareenaan kala dareemo. Salaada masaajidka ku tukatid, markaad masaajid ka soo baxdid, you feeling like inay de adduun waxba kaa maqnayn, raaxatul qalbi waa in waxba kaa maqnayn. Marka mar kastoo cibaadaadkaagu fiicnaado, mar kastoo valueskaaga iyo qiyamkaaga, inta badan diin dad islaamaynu nahay, haddaynu dad islaama nahayna qiyam baynu la noolahay. Qiyamkaas iyo valueskaas markastoo wax Ilaahay kuu dhaweynaya aad samaysid, markastoo cibaadaadkaaga aad fiicnaysid, markastoo taa samaysid, waa mar kastoo kalsooni naftaada koraysa, waayo waxaa yaraanaya diiqadii iyo iskoor imaashihii valueskaaga aad iskoor imanaysid. Laakiinse haddii ana cilaaqadan adiga iyo Rabbiga inaga dhexaysa ina fiicnayn, challenge bay kugu noqonaysaa inay kalsoonida naftaada dhisanto. Maybe somehow inaad kalsoonida naftaada dhinac ka kici karto, laakiin markaad Ilaahay ku xidhan tahay, Ilaaha kownkan haya, ee qalbigaagu Ilaahay ku xidhan yahay, ee iimaankaagu Ilaahay ku xidhan yahay, ee naftaadu Ilaahay ku xidhan tahay, waxba yaraatay ku istaajinaya ma jirto. Marka isku day inaad cilaaqada adiga Rabbiga inaga dhexaysa aad wanaajisid. Arrinka kaleed kalsooni naftaada ku dhisi karti waxa weeyaan inaad ahdaafaada haysatid, aad every single day aad ka shaqaynaysid. Dadka intooda badan kalsoonida lay waa dad ahdaaf haysta, yols haysta, goals haysta, projectyo haysta. Laakiin haddii aanad garanayn meesha aad u socotid, challenge bay kugu noqonaysaa. Meel waddo kastood martid way kuu bannaan tahay, waddo kastood martid way ku bannaan tahay. Marka isku day inaad hadaaf samaysatid. 10 hadaf qorobo ood rabtid sanadkan 2025 inaad samaysid. 10-ka hadaf bil u kala jabso, 3 bilood u jabso, 6 bilood u kala jabso. Isku day maalin kasta inaad wax yar samaysid, inaad wax samaysid isku day. Arrinka kaleed kalsooni naftaada ku dhisi kartid waxa weeyaan inaad aqoontaada kordhisid. Aqoontaada saddex iyo waxyaaboodunba ku kordhin kartaa: inaad wax akhrisid, Ood akhrisid buugaagta self helpka inta badan, inaad wax ka akhrisid jawaanibta personal development, inaad wax ka akhrisid careerkaaga iyo careerkaaga shaqo, inaad wax ka akhrisid wax ruuxiya, inaad wax ka akhrisid wax inspiration, inaad wax ka akhrisid dadka nolosha meelaha ka gaadhay waxyaabahay maraan. Taasna waxay kusiin doontaa inaad aqoon heshid. Haddaa aqoon heshidna, waxaa kuu fududaanaysa inay kalsoonida naftaadu kacdo. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku leh: "Hal yastawi aladiina yaclamuunahum waladiina hum laa yaclamuun." Marka isku day inaad aqoontaada dhistid. Saddex waxyaabood: akhris, dhegaysi iyo seminaris kasta ood heshid inaad ka qayb gashid. Taasina waxay kusiin doontaa inay kalsoonida naftaadu sare u kacdo. Way badan yihiin waxyaabaha kalsoonida nafta lagu dhiso. Inaas baan kusoo koobaynaa muuqaalkeenii. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofka helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Waa inooyo.